Waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu anna sayidana wanabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Ama bacdu, macaashir alaxiba, waxaan soo dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa mar waliba. Waxaa ugu wanaagsan ee qofku zaad iyo sahay uu ka dhigta nolosha iyo kadibba, waxa ugu wanaagsan ee qofku qiimo uu ku yeeshay muslimka ee qurux ku yeeshaay waa cabsida Ilaahay iyo taacadiisa. Ilaahay zaadka markuu inagala dardaarmayeyna wuxuu inoo sheegay waxaa ugu qiimo badan cabsida Ilaahay. Watasawaduu fa inna khayra azaadi ataqwa. Markuu quruxda iyo sharafta uu dadka qofku ku dhex joogay inagala hadlayeyna, sharafta ugu qiimo badan ee labiska qofka mu'minkaa waa cabsida Ilaahay baa la yidhi, walibaasu taqwa daalika khayr. Saa darteed qofka mu'minka ee qiimihiisu ma aha dharka uu qabo, ma aha gaadiidka uu saaran yahay, ma aha guriga uu ku nool yahay, ma aha ganacsiga uu haysto, mana aha xukun iyo darajo iyo xil uu haya maaha. Qofka mu'minkaa qiimihiisu waa intuu Ilaahay ka cabsado, amarka Ilaahayna u hoggaansamo. Dadka wanaagsan ee mu'miniinta qiimuhu ku dhex leeyahayna waa intay khayr iyo taaco Ilaahay alla ka cabsi iyo toosnaan ku yaqaanaan wey. Intaasuu qofku ugu qiimo badan yahay. Qofka Ilaahay dadka wanaagsan uu jeclaysiiyana ee Ilaahay u aqbalee kadibna dhulka qabuulka in la jeclaado u soo dejiyana waa qofka Ilaahay ka cabsada. Qofkii doonaya inta wanaagsan inay jeclaatana dadka jacayl lagama baryo, laakiin Rabbi baa la weydiistaa subxaanahu wa tacaala. Rabbi baa qofkuu jeclaada addoommadiisa wanaagsan jeclaysiiya. Jacaylku Ilaahay uu ku jeclaayana waxaa aasaas u ah Ilahay inaad ka baqdo, wixii uu kaa reeba aad iska ilaaliso, wixii uu kuu diree ku farayna aad ilaaliso. Taasaynu isu dardaarmaynaa haddaan gurigeenna joogno, haddaan ganacsiga joogno, haddaan masaajid iyo suuq joogno intaba. Hadday tahay erey aan ku hadlayno, hadday tahay fal aan samaynayno, hadday tahay waxaan qasad iyo niyadda gelinayno, intaba inaan Ilaah uga cabsanno, sharcigiisana ku miisaanno. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam wuxuu inoo dardaarmay inaan cibaadada dadejinno, ku dadaallo soonka, salaada, sadaqada, khayrka aan badinno inta aan nabadda nahay, inta jawiga inoo xasilan yahay, inta aan fitno badan iyo dhib badan qoorta laynoo gelinin. Wuxuuna inoo sheegay adduunku inuu isbedeli doono, wax badanna dadka ka xumaan doonaan. Wuxuu la hadlahayay saxaabadii nabiga oo ummaddan ugu khayr badnayd. Wuxuu kala hadlayeyna wuxuu ahaa waxaan weli imanin. Wuxuu lahaa bale iyo baas baa soo socda, dhib iyo mixnad baa idinku soo foolleh, qofkii noolaada uu arki doono. Acmaasha khayrka ah u degdega. Markii dhibku yimaado walaahow baa dadka ku dhaca, waa la wareeraa, qalbiguna ma joogo, maskaxduna ma fadhido, waxaad tukatayba garan maysid, qur-aankaad akhriday waxaa qalbigaaga oon joogin oo khushuuc lahaynna garan maysid. Inta aad nabadda tihiin een baladu idinku soo fakanin, cibaadada ku dadaala. Haddii kalena waad ka mashquuli doontaano, mashquulka iyo mixnadda iyo walwalka iyo orodka iyo isdaba wareegga baad la halmaami doontaan. Waxyaabooyin badan buu arrimo saas oo kaleetaa ka hadlay. Waxaa ka mid ah xadiidkeenna maanta ah lix intayna idinku imanin cibaadaadka u degdeg buuhi, baadiruu bilacmaali asaalixati sittan, lix arrimoodoo soo socota intaayan dhicin acmaasha wanaagga badsada. Markay kuwaa bilowdaan dhib badan baa iman doona. Wuxuu yidhi makas madax noqota, makas dad xunxun oo madax idiin noqda, xilka iyo xukunkoo ganacsi iyo beec noqda, dowlad aan doonis dad kula jooginee askar iyo boolis dadka garaaca ku haysata, dhiigga daadintiisoo la fududaysto, raximka iyo qaraabadoo la gooyo, iyo dad qur-aan akhriska xirfad ka dhigto ku luuqayntiisa oo kolba shirka iyo fagaaraha ka akhri la yidhaahda iyo tacsiyaha iyo xafladaha aan ahayn Ama salaadaba na tuki la yidhaahdo, toosnaan diineed aan ahayne uu luuqadayn fiican yahay loo yidhaahdana waa iman doontaa. Lixdaas intaynan idin qabsanin oo xataa masaajidii iyo mixraabkii kii tukinayey aan fasaadku idinka gaadhin, acmaasha khayrka ah badiya oo khayrka badiya. Midda koowaad wuxuu yidhi imaarata sufahaa, dad makasa oon xil mudnayn, oon macno lahayn, diin lahayn, dadannimo lahayn, qiimo lahayn baa ummadda hoggaankeeda iyo xilkeeda qaban doona. Lidaalika xadiidkii Cumar qiyaamada ii sheegay markuu yidhi calaamadaheeda, nabig wuxuu yidhi ammaanada haddii la dayaco qiyaamada sug. Waxaa la yidhi see loo dayacayaa? Wuxuu yidhi idaa wusida alamru ilaa hayri ahli, xilka iyo xukunka iyo mas-uuliyaadka haddii loo dhiibto qofaan ahayn qofkii ku habboonaa ee geeyey, qof aan geyin markii xilligii xilka uu ku fadhiisto qiyaamada iska sug. Saxaabiga Kacb ibnu Cujra nabigu wuxuu ku yidhi ilaahay waxaan kaa magangelinayaa oo ilaahay kaaga baryayaa inuu kaa badbaadiyo imaarata sufaha, kuwa makasta ah een xilka geyin ee xilka qaban doono. Hadal buu ku celiye, wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow imaaratu sufaha maxaad ka wadaa? Saddex tilmaamood buu bixiyey. Wuxuu yidhi waa madax ani gadaashay iman doonto oo dadka xil iyo madax iyo mas-uuliyada u qaban doono. Kow, aniga dariiqaygii iyo hanuunkaygii ma raacayaan, sunnadaydiina kuma dayanayaan. Kuwaasaan uga jeedaa imaaratu sufaha. Nin kasta oo tilmaamaha laga helo xil qabtoo nabiga ka dambeeyey dariiqiisiina aan raacin, imaaratu sufaha buu soo geli ninba inta uu ka qaataba. Imaarada sufahadu markay timaada nabigu waa tuuleeya alay marka la tilmaamayo qiyaamada waxaa ka horrayn doono sanado musuq maasuqa iyo dhagarta iyo beenta iyo khayaanadu dadka ay qabsan doonto. Ninkii run sheegaya baa la beensanayaa, kii beenta sheegayena waa la rumaysanayaa, kii aaminka ah waa la tuhmayaa, tuuggana xoolaha loo dhiibanayaa. Waxbaa ka daadaadsan karaa wey. Waxaa xilka maaliyadda loo dhiibi iyo bangiyada iyo akawnada iyo kaashiyarka, ninka tuugga la yaqaanee wax lala cuni karee laga daadaadsan karee dhacdhaca leh. Ninka ku adagee war xoolaha hala daayele tuhmaa loo samaynoo waa tuug baa la dhihi, waa laga cayrin. Dadku ninka beenta ballanqaadyada beenta ah sameeyay jecel yihiin, ninka waxa runta u sheegana ma jecla. Wuxuu yihi wayantiqu fiihinna aruwaybida, ku wax makas ah oo macnalaawo ah baa hadli doona. Waxaa la yidhi macnalaawo maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi alrajulu taafih yatakalamu fi lamri alcaam, ninaan qiimo lahayn oon macno lahayn, danta guud iyo xil baan ka hadlayaayo waxaa danta guud baan ka talinayaana leh baa iman doona. Kuwaasaa iman doona. Taa markay timaaddo umuurtu way fasaadi doontaa, toosnaantii baa lumi doonta. Siday ku imanayaan? Qayb ka miduu nabigu ku lamaanayay calayhi salatu salaam. Wuxuu yidhi waa bayca alxukmi, xukun kala iibsi ah. Xukun kala iibsigaa labadaba way soo gelayaan. Maxkamaddii iyo qaadigii la tegay ee lacagta xukunka la raba lagaga soo saartay la laalushay, iyo xukunkii iyo xilkii lagu qabtay in xoolo lagu bixiyoo la gatay. Innaga kor ilaa hoos hadda waa beec iyo lacag wey. Madaxweynihii baa lacag ku imanaya, baarlamaan baa lacag ku imanaya, wasiiraa lacag ku imanaya, agaasimihii baa lacag ku imanaya, xaruntii talihii booliskii baa lacag ku imanaya. Dadkani meelay lacaga kala baxeen, ama tu isagu leeyahay ha noqoto, ama tu dowladuu xilkeeda hayay oo is isticmaalay akawnadeedii ha noqoto, ama tu shakhsiyaad iyo shirkadiiyo dowlado kale ku maalgashadeen ha noqotee, xukunkiibaa ganacsi iyo maalgashi noqonaya. Xoolo la soo gatay oo xoolihii iyo faa'iide laga dhalaalinayuu noqonayaa. Ninka kursiga $1 milyan ka soo bixiyey, milyankii iyo faa'iidadeedii inuu ka soo saaro raba, xoolo shirkad ganacsi oo gaaroos ku shaqaysanaya weeye, xil ummadeedoo danteeda looga talinaya ma aha. Nabig wuxu uhi waa bayca alxukm, xukun la kala iibsanayo. Odayaal baa codayn, lacag baa lagu iibsan. Dad baa boqol iyo la soo xarayn, lacag baa loo kala qaybin.
Xildhibaanaha soo xaroon, lacag baa loo qaybin. Anigii doorta soo maha. Xukunkii ma hawaysan doono, umana soo dhowaan doono cid aan lacag dhaafsanin. Lacagtani maxay tahay? Rishwiya, laaluush waay. Laaluush baa lagu kala gadanaya. Nabigeena waxaa ka sugan alay slam inuu yidhi laaluushka midkan bixiya waa malcuun, ka qaatana waa malcuun, riwaayadka qaarkoodna ka dilaalka u dhexeeyana waa malcuun. Kii bixiye waa malcuun. Dowlad ha noqoto, shirkad ha noqoto, reer iyo qabiil ha noqdaan, shakhsiyaad ganacsadaa ha noqdo, isagu kuuley ha noqdo, tuu sooba dhacay oo hanti dowladeed uusan lahayn ha noqoto, isagu waa malcuun. Kaa siiyey waa lacagta u keenay ee maalgelinayana waa malcuun kale. Kuwan qaadanaya oday ka soo bilow, baarlamaan iyo soo mari, kii marka dambe wasiirnimada ku bixinaya, kii ka qaadanaya xilhaye mari, waa wada malcuun. Kan u kala qaadaya, u dhexeeya, xiriirinayana, dilaalka kaana waa malcuun. Soo maarti camaliyadii dhan wax naxariista Ilaahay ka fog wey. Inuu malcuun marxuum dhali muu malaynaysaa? Xadiidku waa kii uu ahaa geedka qodaxda ah midho lagama goosto, qodax midho ma noqoto. Hadaad geed qodaxa soo goosatood liqdo, midha dhuunta maroo macaan noqon mayso. Wax lacnad ku yimidi wax nacfila noqon maayaan. Taasuu nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Wa bayca alxukmi cala allahu araashi waalmurtashi waalraa'ish. Raa'ishku waa ka qofka u dhaxeeya xiriiriyaha ah, dilaalka ka ah. Lacnaduu kala dilaalaa. Baasha lacnadda ah, ribada soo lama dhihin ka ribada qaatay iyo ka bixiyey iyo ka u kala qoray iyo ka markhaatigaaba war lacnad baa ku wada dhacday. Tanna laaluushka ka bixiyey iyo ka qaatay iyo ka dilaalka ka xiriiriyaba wada malcuun wey. Camaliyad ku soo bilaabatay xeryihii odayaasha ilaa xilkii tan iyo wasiir iyo agaasimo qabashadiisa laaluush wada martay, oy lacnad iyo naxariis Ilaahay laga fogaanaya saa ugu maleegan tahay, gooray mina macaan dhali, oy wanaag dhali, oy toosnaan iyo walaaltinimo dhali ma dhowa. Xilkaa ninkii xukunkaa xoolahaa ku soo bixiyey maxaa ka dhalanaya? Suu ku haysan lahaa baa ka dhalan. Labada xigtee nabigu tilmaamay baa tilmaamaysa. Waa marka koowaadee xooguu ku haystooo dadka ku xakameeya waa inuu yeeshaa. Nabigu uu tilmaamay kasrata shurat, boolis fara badan wuu tilmaamo. Wuxuu yidhi qiyaamada ka hor waxaa iman doona dad ula wata aad saynta lo'doo kaleeta moodoo lasoo jarjaray, yadribuuna biha annaasa, dadka ku garaacaya. Booliiskaa garuunka wada watee qadha dadka ku wada haya. Rabshad baa lala dagaalamayaa, waxbaa la samaynayaa, xabsi baa dad la garaacayaa. Kuwaas ahayd kuwa riwaayo kaloo Muslim uye yidhi sinfaani min ahli nnaari lam arahuma, laba qoloo ahlunaara nabig wuxuu weli maan arag, wakhtigan weli ma imanin. Mid ka mida wuxuu yidhi waa dad ulahaa wata bahasha saynta looda aad moodo dadka garaacaya. Waa in boolis la samaysto, waa in ciidan la samaysto, waa in dadka la caburiyo, dadka waa in la cadaadiyo, mid la xidho, mid la dilo. Waxaan dil iyo xabsi iyo cadaadis ahna xaq sharci ah laga goynayaayoo lagu hagayaa ma laho. Isagaaba xaaraan ku yimid, isagaabaa xaaraantiiya lacnadan ku yimid. Hal booliya Soomaalida maxay yidhahdeen? Ilmo xalaala ma dhasho. Saas darteed waa inuu samaystaa. Xoolo badan baa ka galay, eed badanna wuu u galay, wuxuu ku xakameeyo ku haysta waa inuu sameeyaa. Wixii xigana intii ushu ay tari weyda dhiig badan in la daadiyo wey si loo galaba dad la laayo. Waistikfaafan bidami, dhiiggoo la fududaysanayo arrinta afraad yiri. Midda afraadi waa dhiiggoo la fududaysto. Maraad isku dirtoo islaayaan, maraa adugu ku duushood layso, midaad xidhood dedsho, midaad isagoon la ogaynba si qarsoodi ah u dishood u khaarijiso, wax walba samee. Xukunkan fasaadka ee sida khaldan lagu helay baa waxaan oo dhan dhala. Dadkuu la hadlaya nabigu calai salatu wasalaam intaan beladan dhicin, Abuubakar baa xil qabtay, Cumar baa xil qabtay, go'ooday say isaga socdaan geed hoostiis ka dhigan jireen. Waardi ma lahaan jirin, cid hareero didaysa ma lahaan jirin, boolis iyo askar ma lahaan jirin, gurigiisana keligii bay isaga galban jireen. Dowladaha adduunka ugu waaweynna way xukumeen.
Sababtoo xukunkana si xalaalay ku yimaadeen, si xalaal ahoo xaqii ahna waa ku maamuleen. Walidaalika Cumar radi allahu canhu wa ardaahu markii isagoo geed iska horda uu nin u yimid, isagoo hareeruhu fiiriya, wax la jooga ma leh. Nin walba dadkii la socday ciidan weeyanago dagaal baa laaday, nin walba geed buu iska hordaa. Wuxuu yidhi, niyow waad xukuntay, cadaaladna waad samaysay, marka aamin baad noqotay oo meesha rabtaa iska mareeshaa, meesha rabtana waad iska seexanaysaa. Waxaad geedkaa isaga seexatay. Soomaad arag ninku markuu cusub yahay isan weli eedda gelin xilka, dadkuu dhex socdaa, gaari buu qaataa, waddaduu lugeeyaa, dadkuu la fadhiistaa. Waxoogay markuu jegee dulmigii iyo wixii soo baxaanna wuxuu isku wareejiyaa askar iyo gaadiid iyo boolis iyo mootooyin buu isku wada wareejiyaa. Maxaa yeelay dembi iyo eedo badan buu galay. Wastikfaafan bidami, dhiigga dadkaa la fudaydsanaya. Xukunkaas si loo ilaaliyo, kursigaas si loo gaadho, dhiiggu qiimo ma laha. Marka dhiiggii oo la fudaydsaday, laaluushkii oo fududaaday, dadka garaacoodii iyo dilkoodii oo fududaaday, maxaa keenay? Imaaratu sufahaa'i baa keentay. Xukun ganacsi lagu yimid baa keenay. Xukun xoolo lagala baxo laga dhalaalinayaa keenay. Markaasaa waxaan rabnaa xil buu qabtay, xil umadeed baad haysaa, xilka ilaali, xuquuqda hala ilaaliya. Maxay tahay xuquuqda ilaali? Xoolihiisu kala baxay, uu soo maalgashaday, awey faa'iidadii? Waqti dhowna ay ka dhammaaneen. Ninka maalgashaday malaayiin kaga baxday kana dhammaanayso, so inuu ka dhalaaliyo maha? Alla kacabsi baa meesha yaalla. Waxaan la yaaba waxaa ka mid a laaluush buu bixin, markaasuu dhaarin, hadhow buu leeyahay ballan buu iga baxay, kitaab buu maruu ka baxay. Waaduu markaa kitaabka marinaysa laaluushka siinaysa milaha ka baqaysa, isagu milaha buu ka baqay laaluushka markuu siinayay. Kitaabkuu marinayay ma kitaab Ilaahay looga baqayaad marisay mise dembi buu ahaa? Dembiguse ma meel buu leeyahay? Haddaad dembiga gasho wuu isjiijiidaa, dembiguna dembi buu kuu dhiibaa, daacada iyo cibaadaduna daaca iyo cibaaday kuu dhiibtaa. Wax walba wax la jinsi u dhalaa, wax walba wax isaga faraciisa ku habboon baa ka tarma. Markaad adigu been ku timaaddo, laaluush xaaraanana bixisiya lacnad, dhaar beenana aad dhaarayso, markuu dhaaranayo xaaraan laaluushaad siinaysaa, isna gacanta ku hayaa. Adna waxaad rabtaa Ilaahay buu kaga cabsada, kitaabuu ku dhaartoo ilaaliyo. Tanaad ku dhaarinaysaad siinaysana Ilaahay kamaada baqin. Goormay tani Ilaahay ka cabsi dhali? Saas darteed waa inaad ogaato xumaha iyo qalloocu, xumo iyo qallooc ku dhalaya waxayna haysta. Nabigu wuxuu leeyahay sal inta waxaa markay yimaadaan maxaa dhacaya? Dadku way wareerayaan, maskaxdoodii oo dhan baa maqnaanaysa. Maantoo dhan guda iyo bannaan waxaa laga sheekaynayaa kanaa dhacay, beladanaa dhacday, kanaa dhacay, meeshanaa bele ka dhacday, kanaa. Bannaankii markaad joogto tasbiixi iyo dikri xasuusan maysid. Masaajka markaad soo gasho soo maaha, salaadda markaad gasho tiibaa madaxaaga ku wareegaysa, khushuucdii ma leh. Salaadda markaad salaadda inaad gashay baad ogaan Allahu akbar la yidhi, assalaamu calaykum baad ku baraarugi. Haddaad fiirisa maxaad ku maqnayd, waxaad soo dhagaysatay, wixii hadda lalahaa, wax social media ku jiray, wax idaacad sheegtay, wax telefishan lagaga warramay, waxaad website ka akhriday. Intii cajaladii bannaanka ahaydoo wareegaysa, cibaada la'aan baa ku dhici dadkii, ikhlaas la'aan baa ku dhici, khushuuc la'aan baa ku dhici. Intaydan heer kaa gaadhin cibaadada badiya, khayrka badiya, salaada badiya, oo wakhtigaa hadday idinka kala gaabato cibaadadii dadaalkii hore u baxsada, khayrkii horeod samayseen kaydka idiin aha u baxsada. Sidaasuu nabigu baadiruu bilacmaali sittan. Xadiidkii inta dambe insha Allahu tacaala labada qaybood ee dambe khudbada dambe aan ku dhammaystiraynaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu innaga xaqa inagu sugo, xilkeenna iyo hoggaankeennana dad wanaagsan oo ahal u hoggeeya inoogu dhiibo, oo Ilaahay inooga cabsada, waajibkoodana Ilaahay uga cabsada, innagana dariiqaasaan garab ugu noqon lahayn Allah ina garansiiyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma inna nas'aluka.